Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno dagaalka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankii ugu badnaa ee kasoo goosta dhanka Axmed Madoobe oo yimaada dhanka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee xer UK. Askartan aad ujeedaan ayaa qayb ka ah kuwaas oo la sheegay in ay 20 askari ka badan yihiin oo dhanka Axmed Madoobe ka yimi. Mid ka mid a ayaa la wareystay, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkiisa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa masjidka Fatxi oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ahayd halkii dadku gabaadka ay ka dhiganayeen amba ay ka galeen risaastii culusayd oo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen, oo la sheegay in qaarkood hubiyaashii la tuurayey ay ku dhaceen masaajidka. Qayb ka mid a masaajidka oo gubatay, faahfaahin ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa amba xoga dadka rayidka ah ay la wadaageen warbaahinta. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa shirkadihii korontada ee halkaasi ku yaalay oo la sheegay in la amray in la damiyo. Horey waxaa kaga maqnayd hawada isgaarsiintii degmada. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa dagaalka oo mar kale lasoo sheegayo inuu ka qarxay degmada Beled Xaawo oo ay labada dhinac isku laabteen. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkay kala marayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona diyaaradda ad ujeedaan ciidanka saaran waa askartii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee jooga degmada Doolow ee taliyaha uu ahaa Shiiqaalow oo magaalada Muqdisho loo soo kaxeeyey. Muqdisho ayay kasoo degi doonaan goordhow. Waxaan soo gudbin doonaa arrintan iyo sida ay ku dhacday. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo Cali Jeyte Cusmaan oo hadal la yaab leh ka sheegay arrinta ku saabsan dagaalkii degmada Maxaas lagu qabsaday oo Al-Shabaab ay dib ugu laabteen halkaas. Waxaan soo gudbin doonaa Cali Jeyte Cismaan iyo hadalka amba arrintan uu ka hadlay ee dhaleeceynta xooggan uu u jeediyey ciidanka militariga Soomaaliya. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Duhurnimadii maanta dagaal ayaa dhacay oo barqanimadii soo bilowday, waa uu istaagay, laakiin wararku waxay sheegayaan in saacad ka hor inay dib iskugu laabteen ciidanka oo mar kale ay fooda isdareen. Dagaalku waxa uu ka socdaa qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe ee dagaalamaya, wararku waxay sheegayaan inaysan ilaa iyo hadda guulo waaweyn oo sidaas u ballaaran aysan dagaalka ka gaarin, laakiin waxaa jira xogo aan helayno kuwaas oo sheegaya in dhanka ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Janan ay usoo goosteen tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka yimaada dhanka ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Wararku waxay tilmaamayaan in askar gaaraysa ilaa 25 askari ay dhanka Cabdirashiid Janan kusoo biireen amba ay ka yimaadeen dhanka Axmed Madoobe. Ciidankan waa soo dhiibeen, waxaana jira in qaar ka mid ah ay la hadleen warbaahinta, kuwaas oo sheegayay arrinta amba sababta keentay inay isoo dhiibaan iyo sidoo kale goobta ay ka yimaadeen xaaladda ka jirta. Waa mid ka mid ah askartii soo goosatay oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka dagaalamayay Sheekh Baro, markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqayaqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba waa iga jareen. Hal saacii bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay. Marka
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
Waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo baalkii Cali Shiro iyo baalkii kulli way soo imaadeen. Meeshay rasaastii iyo qoryaha ku qaybsanayeen, qoryahana loogu keenay.
Waa tahay, waxaad la dagaalamaysay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed?
Haa, ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalamaya.
Maxay kaa dhaadhiciyeen marka Farxaan iyo Cali Shire?
Waxay iga dhaadhiciyeen magaalada inaan qabsanayn oo Jubbaland u badan tahay, 170 shilin oo fayl ah la siina. Marka 170-ka faylkii ay hadda ma jirtoba.
Ma heshay marka 170-kii?
Qorigaygii in laigu dilo baa la keenay, annana waa soo baxsaday. Saas darteedaan usoo galay.
Waa tahay, dhalinyaradii kale ee kula midkeeda aad kasoo tagtay maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada kale oo walaalihii ahay oo faqaya qudhisle ahayna malkaarihii jooga in lasoo wado oo akoonkooda loo furo rabaa.
Waxaa hadda lagu sameeyey, lagu sameyn doonaa adiga iyo dhammaan ciidamada kale ee kasoo baxaya ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya goobaha kala duwan ee la dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dib u habeen iyo lambar la idin siiyey. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintaas arrin fiican waaye, macnaha hadda intaa hataa ilmihiyga ay koon helayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalihii wixii meeshaas joogo ha soo galeen, Faqayaa Qubi Farsamo qabiil bay ku baxeen, qabiilkooda ha ahaadeena, sidii ay wixii bannaan joogo dhan ha naga soo xaroodaan aan dhihi lahay Faqayaa Qubi.
Wax lambar ciidana ma lahayd?
Maya, lambar ciidan ma lahayn. Anigi waa Nuur intaan ka soka qabiilka ka soka ma lahayn.
Dhinaca kale, waxaa jira in madaafiicdii dhinacyadu ay isweydaarsanayeen inay ku dhaceen qayba ka mid a masaajidka la yihahdo Fatxi oo ku yaalla degmada. Waxay wararku tilmaamayaan in masaajidkaas uu ahaa maanta oo dhan goob gabaad u ahay dadka rayidka ah oo caruuri ay ku jiraan iyo sidoo kale dad kale oo waayeelo ah. Maadaama madaafiicdu ay aada u cuslayd, waxay dadku door bideen in goobaha shubka ah oo aysan xabaddu karin inay ka galaan hubkii cuslaa ee ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sidaa daraaddeed, laakiin wararku waxay sheegayaan in qaybo ka mid a masaajidka ay halkaasi madfac uu ku dhacay, welibana ay jiraan khasaare dad rayida soo gaaray oo halkaasi ku sugnaa. Ma jirto ilaa hadda arrin ku saabsan dhimasho oo lasoo warinayo, laakiin waxaa jiri karta in dadkii dhaawacyada soo gaareen qaarkood ay halis yihiin. Laakiin tirada intaan hayna hadda waa dadku inay dhaawac ku noqdeen dad shan ruux ku dhow, laakiin wax dhimasho ah ma jirto. Dhinaca kale, waxaa ilaa iyo hadda maqan adeegii korontada ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo la sheegay halkaasi inay ka shaqaynayeen ilaa laba shirkadood. Shirkadaha halkaasi ka shaqaynayey oo BECO ay qayb ka tahay, waxay wararku sheegayaan in la damiyey. Ilaa iyo hadda macluumaad sugan halkaasi lagama helayo oo ku saabsan cidda ku amartay, laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dhanka ciidanka maamulka Jubbaland iyo hoggaankoodu ay amreen in shirkadda korontada gebi ahaanba la damiyo matoorada oo aan la shidin. Hore waxaa uu maqnaa adeegii isgaarsiinta ee Hormuud, Somnet iyo Somtel, laakiin waxaa jira meelo qaarkood oo adeega Safaricom laga isticmaalo amba ay ka shaqeynayso. Dhinaca kale, waxaa jirta arrimo kale oo ku saabsan in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkii maanta dhacay ciidankan isku soo dhiibay markii laga soo tago ay horumar ka sameeyeen goobta dagaalka. Waxay wararku sheegayaan in aagag horle ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku siqeen oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland, balse ilaa hadda ma jirto cid si guud magaalada gacanta ugu dhigtay, oo dhinacyadu mid weliba wuxuu isku dayayaa inuu dhinaca kale ka guulaysto. Ciidanka maamulka Jubbaland waxay ku mintidayaan oo ay doonayaan inaysan marnaba ka bixin guud ahaan degmada Beled Xaawo oo ay u arkaan inay tahay aag muhiima. Sidoo kale, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiimadooda ugu weyn waxay tahay inay aada u ilaashadaan xere UK, oo sidoo kalena halkaasi ah goob kale oo muhiima, mar walbana ay qorsheyn inay ka duulaan tagaan. Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa laba ruux oo dagaalyahano ah oo muddo kasoo qayb qaatay dagaalo dhacay. Sidoo kalena waxay ka yimaadeen kooxa diimeed oo raggan waxaa la aaminsan yahay mowqifkoodu inuu yahay kuwo adag. Sidoo kale dagaalkan ma ahan kii ugu horeeyey ee ciidamo ay kala wataan uu ku dhex maro gobolka Gedo. Horey ayay labadoodu isku qabteen, waana laba ruux oo adag oo ay adag tahay, sida dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegayaan, in dhinac si sahlan looga adkaado. Mid weliba waa uu mintidayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka adkaado. Janan markii uu yimid gobolka Gedo waxaa bilaabatay dardarta iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu isku dayayo inuu galaangal weyn iyo sidoo kale guluf ka sameeyo gudaha gobolka Gedo si uu u istaajiyo damaca Janan oo uu og yahay inuu yahay nin dagaal oo aan marnaba istaagin, lana mid ah qorshaha asaga uu la yimaado markii qidada dagaalka la yidhaahdo. Marka waa laba ruux oo aada isku yaqaana. Ilaa iyo haddana ma jirto guulo waaweyn oo dhinacyadu ay kala gaareen. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahaasi kusoo kordha. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa la taliyaha dhanka ciidanka deegaanka u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Jeyte Cusmaan, sidoo kalena horey uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena aada loogu yaqaana dagaalka Al-Shabaab, maanta waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay xaaladda ku saabsan in Al-Shabaab ay qabsadaan degmada Maxaas. Warkaasi wuxuu ku sheegay inuu yahay war run ahaantii dhagaha aanan u wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in dagaalka oo socdo oo dadka deegaanku ay dagaalamayaan, halkaasna ay joogaan ciidan military ah oo dowladda ah, in rag gaaraya 60 ruux oo Al-Shabaaba Inay gadaal inay ka soo mareen degmadii ay yimaadeen. Waxa uu sheegay kuna eedeeyey ciidanka xoogga dalka ee halkaasi joogay inaysan hal xabad ku ridin raggii Shabaabka ahaa, taas oo keenaysa, sida uu sheegay, in aysan jirin wax raja oo laga sugayo oo loo baahan yahay in Maxaas iyo sidoo kale deegaanada kale ay difaacdaan dadka deegaanka. Hadalka Cali Jeyte Cismaan sidee u aragtaa? Intaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doonno wararka degdega ee soo kordha mar weliba halkan isha ku hay.